Fikraddu meesha u tegay isbarashun bay ahayd un dee waxbaa DP World baa kusoo xasuuntay, isagu siyaasad kale umuu tegine. DP World baa dee loo sharaxayo, adduunka wax lagaga goosanayo unbaa loo soo bandhigay unoo dekedan unbaa la xayeysiinayay iyo DP World, wax kale meesha loogu tegine iyo isbarashadiisa hadda inuu iska soo dhaadhiciisa soo baro, ma garanaysaa? Taas waynu ogno, waynu la soconnaa ha.
Haye, xitaa mashaariic waxaan kamuu faa'iideysan, waxaan ka wadaa anigu kuma
Kama faa'iidaysan, waa la ogyahay ha.
Kamuu faa'iideysano mashaariic Somaliland xitaa umuu saxiixin.
Jaanis baa ku jiray maalintii dhaweyto uu ka hadlayay Berbere, uu free zoneka ka hadlayay unbuu yidhi un cid walba waa u fasax inay soo maalgashadaan unbuu dee halkaa dadka uga muujiyo dekedaa qallalan iyo halkaa ka hadlayay dee. Ma wax kaluu ka hadlay? Ganacsigiisa wuxuu dadku baaranayay unbuu kaga hadlay maalintii dhaweyto Berbere, soo ma ahayn?
Ha, wax kale kamuu hadalnayo, waayo sababtoo ah dad maalqabeenaa jooga, dad aqoon-yahan baa jooga, dad waxbartay baa jooga. Cilaaqaad buu la samaysan lahaa, wuu ka faa'iidaysan lahaa, wuxuu odhan lahaa warniyo meeshan waa bugcad, wuu u sharixi lahaa. Talabaadna mashaariic buu heli lahaa, waddanku mashaariic buu heli lahaa iyo waxyaabo fara badan buu heli lahay.
Waa run.
Marka sideedan dhaqaala lagu dagaalamaa.
Aniga calaa kulli xaal waxaanu isla qirnay inaanu Somaliland isagu aanu aaminsanayn totally.
Toorab anigu waxaan ku yidhi eeg, anigu isma bedelo. Waxaan ku ninkan Somaliland ma Ciro, Cabdiraxmaan Ciro oo 12 sano baarlamaanka weliba fadhiyey.
13 sano fadhiya golaha baarlamaanka, waan ogayay.
12 sano baarlamaanka fadhiyey.
Halkaa iga Waa isku xiiqdeene, halkaa ba iga dhiiba.
Aan kuu soo dhigo walaal. 12 sano baarlamaanka fadhiyey, nin waxa weeyaan Somaliland u dhuundaloole weeye, nin Somaliland kursigii ugu sarreeyey soo qabtay buu ahaa 12 sano. Dadkeena shacabka ma ogaa. Madaxtinimadani waa shalay, laakiin 12 sano nin soo fadhiyey Somaliland boqolkiiba boqolkiiba 100 Cabdiraxmaan Ciro uma dhaadhac dhuunta uma dhaafsina Somaliland.
Ninkii Maalgashiga ka soo horjeeday buu ahaa DP World dee ku-xigeenkiisa ku feerayay buu lahaa, waynu ogyahay.
Waayo waan soo taagnaa anigu markii uu DP World ay uu Somaliland ay maalgelinaysay, ninkii ka dagaalamay ee ka hor yimi ee bala kiciyey ee hadalkii Xamar, baarlamaankii Xamar iyo isagu isku mowqifay ahaayeen.
Isku mowqif bay ahaanoo markuu feerka la dhacay waa kuwii hambaliyeeyey dee baarlamaanka Muqdisho.
Waa kuwii hambleeyey ee weli codka u qaaday ee yidhi la maalgelin maayo. Way ansixiyeenba kuwa koonfur. Way duuban tahay inaad way ansixiyeenba, waxay dhaheen lama dhisi
Waa loo
Ma ka baxday?
karo.
Ma ka baxday?
Dee degdeg muxuu yahay soo dhigay inaad waxyaabahan ka hadlayo.
Goorahanba waad fadhideen, miig baanu qaadanay, meeg qaadan mayna dee ogseeda.
Inaad de haya hadalka ino.
Markaa inaad eeg, waxaa kaaga filan war dadkeenu dhacdooyinku qora oo waxyaabaha ina soo maray dadkeenu inayn u gudbinaan fiican oo xasuustaan. Ninkani arrimaha no arrimihii dhaqaalaha ee Somaliland ee Berbere xitaa aad buu ka soo horjeeday, uu ka dagaalamay, dagaal adag buu ka galay weliba oo maxaa yeelay, waa tii Silaanyo, waa Ilaahu naxariistay Silaanyo ku dagaalamay isaguna ilaa Silaanyo ka macaashi waayey iyo xukuumaddii Kulmiye markaa jirtuu ka macaashi waayey ee dhulku la geli lahaa. Marka waxaan kuu sheegayaa waniyow arrintan baray ka socotana waad aragtaan, arrimihii siyaasaddana waa aragtaan, dhinac walba waa aragtaan. Anigu ninka maba ninkaas waxaan aaminsanahay Somaliland halkaa dhuunta uma dhaafsana, maba aaminsnaba.
Waa loogihi, way ka degi leedahay, u cuntami mayse.
U cuntami mayso oo wallaahi.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Marka bal ninka odagaaban usoo dhigay.
Waay, war waan salaamay aad iyo aad. Kolley de hadal unbaa kusoo ilaa maanta uu kusoo celcelinaya halkaa dhuunta uma dhaafsiisna iyo Soomaali weyn iyo waxaa. Kolley shacabku waa kasoo gudbeen oo aragtiyaha noocaasa waa laga codeeyo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland cod aqlabiyaday kaga codeeyeen dadkii aragtiyaha noocaasa ku faafi jiray shacabka. Hebel baa Soomaali weyn iyo waxaa ku celcelin jiray. Waxaa dadku waa fahmeen hadda filimadaas waa ay baa cunay baan maqli jiray moogti. Marka waxa waa laga soo gudbay 17kii baa waxaa doorasho lagu galay, waa fashilantay. 2024 ninta laysiri ku gal. Marka waxa tahay inooga dhigina dee khudbad iyo waxaas aynu ka hadla arrimaha siyaasadda. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee abid ugu codka badnaa ee Somaliland soo maray. Ma jira madaxweyne Soomaali, xataa iska daa Somaliland, cod intaa leeg lagu doorto, shacab ku doortay hadduu jiro. Isaga iyo maayirka caasimadaba waa labadii nina midna golaha deegaanka.
War xaqiiqada ka hadal haya, anagu xayeysiis advertisement noo bixin mayside, waxaad ka hadashaa xaqiiqada dhabtaa ka hadal.
Waayo ukaadi, xaqiiqadu dee maaha.
Annagu ma ammaan baanu ku nidhi, ciddoo ammaan baanu ku nidhi, mise cid leefleef baanu ku nidhi?
Waaye, bal yar yar yarkaadinaade ilaa Soomaali weyn baa kusoo celcelinaysa ilaa maanta way. Marka calaa kulli xaal madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo dhiibay dal dee aynu ogeyn oo ku noqday waqtigii Cigaalo, dee jabhadii reerii wada
War xaaladda maanta taagan ka hadal iyo si xaaladaha halkaa daadsan ka hadal.
Inaadeer haya hayaa fuduubina hadalka ma hadlaa dee inaadeer waa ku sidee.
Arrinta anigu meesha usoo galay waxa weeyaan, eeg,
May wada
Aan hadle u yarkaadi 10 ilaa maanta Hadlayseeni.
Ugaas ha hadle. Ugaas ha hadlo, ha hadlo, waa dhegeysanaya, laakiin waxa weeye
Wixii waa loo dulqaataa, moogtay, waa ceeb waxaas oo kale.
Maya. Maya, waxaad u hadlaysaa, eeg, hadda adigu waxaad u hadlay, waxaad ka dhigaysaa, waxaad u hadlaysaa yacni xukuumadda baa isleeyahay difaac. War difaac ma jiro.
Difaac ma jire, waa xaqiiqadu baynu ka hadlaynaa. Way aan soo dhigo, way aan soo dhigo, way anigu kale difaac ma aha oo difaac waxay ma aha, laakiin waa xaqaa'iq dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha maanta waxa loo dhiibay ood wasiirka oo markhaati ka tahay, iyadoo xabadii ka soo bilaabantay Tukaraq ay ka dhacayso magaalada Cerigaabo ay ka dhacayso oo ciidamo ku jiraan hubaysani, ayaa madaxweynaha gacanta loo geliyey xilka. Halka xaaladda waddanka halkaa maraya ee reerihii wada hubaysan yihiin, hubkii iyagu haystaan, ee bartii Cigaal lagu celiyey ee laga waagii hubka dhigista la samayn jiray, ma xasuustaa sagaashameeyadii, bartii qarankoo lagu celiyey baa loo dhiibay. Igumana beenin kartid de inaad ere inagaa maanta baad aragto qaramaynta ka socota dee barigii dalkii Siilaanyo idiin dhiibay, xisbigaa Kulmiye ee hadda hadlaya ee dadka afkiisa ku hadlaya ee buusaasan ahaa, dee dalkii laydin dhiibay ee reeru aanay hubaysnayn ee qaranku hubaysnaa, dee noomaydaan dhiibin. Qarankii waxaa noo dhibteen xabada ka socdaan, wada reeri wada hubaysan yihiin, bartii Cigaa lagu celiyey. Wuu kala dabaashay xaaladaas oo inaga aragnay isagoo 100 maalmood joogin tallaabooyinka waaweyn oo uu qaaday, shirarka caalamka oo uu ka qayb galeen. Weliga Somaliland ay ka qayb galeen shir caynkaas madax oo dowlado 30 dowladood madaxweynayaashoodii ay joogeen ayuu ka qayb galay. Laakiin idinku qarannimada iyo waxaa dan kama lihidin oo dee idinma muuqata, nin Cira la idhaha baa idin muuqda oo waan arkaa. Waxaynu arkaynay mushaharaadkii ciidanka loo kordhiyey, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland aan weli la diiwaangelin si dalka loogu soo laabtay, diiwaangelinta lagu sameeyey iyo tirakoobka oo intaasoo dad ay iskaga qaadan jireen mushaharaad. Wuu qoran yahay ciidanka, ma shaqeeyo, halkan qurbuu nala joogaa, waa Jaamac.
Waa dee been ma wareedhe anagu dee been waryaahe allow been inaad noo inaad been noo soo dhigto meeshane, adeerow, iska deg intaanaan ku tuurin.
Lacagtiisna waa balukaadi Haye, waxaas waa ceeb weeyaane, waxaas waa ceeb.
Iska deg adeerow, de anigu ma ammaan baan kuu dirsaday
Markaa ma beenta dhegeysan waaye.
Iska deg adeer, iska deg, iska deg adeer, iska dhaadhac.
Waxaas waa jileec, waa jileec waxaas ye.
War jilaal ahaana iska dhaadhac adeer, iska dhaadhac. Anigu ammaan dee kuumaan soo qaban.
Haddaana doodi karay qol lama soo furto dee in adeer.
Maya, maya, anigu ammaan dee kuumaan soo qabanin dee. Ammaan inaad ii ammaanto.
Inaad haddaana doodi karayn qol lama soo furto.
Waaqiciga yaalla ka hadal baan kuri, waaqiciga dhabtee yaalla ka hadal.
Waa ceeb weeyaan. Waaye, aan soo dhigo, waaye, aan soo dhigo, aan soo dhigo, waaye.
Anigu ammaan meesha kuma keeno, cid ma ammaano xiliyayga kuwa adeerow.
Ila qol baad soo furatay inaad Qol baad soo furatay.
Waaqiciga dhabta ee meesha yaalla ka hadal iyo sanaaduuqda halkaas iyo Soomaaliyada xadkii Somaliland timiye maanta seexaanaha lagu xusay.
Soomaaliya inaad aan ka hadlo Way, ta Soomaaliya aan usoo laabto, way waa dee kolley waa xoog boqolkaan leeyahay, way wixii moogta way ta Soomaaliya inaad
War anigu eeg, anigu ku abuse garayn maayo, laakiin xaqiiqada ka hadal baan ku leeyahay.
Waaye, inaad xaqiiqadan ka hadlayaa, xaqiiqadu dee taad u fahamsantay ma.
Qorna waa yara maqnaay inaad qorna su'aalan ku weydiin.
Bal aan soo dhigay u yarkaadi inaad
Ma hadalka wado, ma hadalka wado, waa sax, hadalka wado. Maxaa yeelay nin Somaliland tahay, laakiin waxaanu ka hadlaynaa, eeg, inaad eeg hadalka mawduuca inaga leexin, waa ninka odaga, waa runtii mawduuca inaga leexinin. Waxa weeyaan adeerka Kanaa wanaagsan iyo kanaa xun maaha iyo ninkan difaacu ka daba hadal.
Magacii baan ku socdaa inaad marka soo dhigaa.
War wadankii maanta xaalad adag buu maraya ku jiraa, xaaladda hata taataabo macnaha uu ku jiro.
Aan ka taataabto, aan taataabto xaaladda adag waddanka uu maraya. Kolley kama adka xaaladdii uu hadda ku jiraan eenu kula wareegnay xukuumadda. Waxaanu kula wareegnaan magaalada Ceerigaabo xabaddu ka dhacayso oo ciidamada isku hor fadhiyaan oo ciidamo hubaysan ku jiraan ayaanu la wareegnay xilka oo ilaa oo Jabuuti kula shirayey.
Waa naga hooyada bixinta ka hoose, naga deg, beenaale beenaale naga deg wax.
Waxay tabaysaa.
Waa naga deg, naag iyo naag dhalay. Maxaa soo miran baa kusoo qabsanaya qoorta ka jaray.
Doonaya inuu
Waa ayaan darrada inagu
Wuxuu noola imanaya waa maxay? Kaasoo meedhan baa iska imanaya meesha. Annagu ma waxaas ma anagu ma adeernoo sacabka u tunoo, maxaan ku dhahdaye, guulwadayn iyo maxaan ku dhahdaye wixii dhergigii iyo kacaankii faqashta lagu rogay ee guulwadaynta baanu nidhi annagu noo salaax baanu ku nimi. No, annagu maanaan odhan waxa umananaan dirsan. Waxaan ku leeyahay afkaartaada iftiimi oo fikirkaaga ka hadal oo xukuumaddan waxa u muuqda, waxa hor yaalla iyo waxa u qorshaysan iyo halkaa aragtida ay ka qaadanaysaa waa maxay?
Horta waxaan la yaabay arrin kaloo iyadana jirta, arrin kaloo nimankan koonfurta nin la yidhaahdo Fiqi oo aad moodaba in oo dameera oo xitaa political iyo science iyo waxba toona aan fahmayn oo aan waxba garanayn ayaa saa loo hadlan aan garanaya, ayaaba Somaliland moodaaba inuu hadda usoo dhigtayba. Yacniga waa nin markii hore wuxuu ahaa maxaakiim, markii dambena wuxuu ahaa nimankii afka duubnaa. Waxa mediaha ka socdana waa adiga arka, waad artaan maanaya, I think waad artaan maanaya. Marka arrimaha noocaasa iska jira oo Somaliland weerar lagu yahay. Haddaad aragto mediaha, haddaad aragto gudaha, maxaaba media sheegaysa gudaha inugu soo galeenba inaad leh macal hubkoodii ordiga gudaha soo galee, waa taad iminka ka hadlaysay. Halkaa bariga haddaynan khatar aynan ka hortagin, balaaya nagaga furan. Haddaan shacab iyo dad iyo ummad iyo aynan kaga hortagin oo weliba shacabku aanay qoryaha qaadan isdifaacin, dowladdani dowlad dadka difaacaysana maaha, mid meel u socotana maaha, waa meel baa laga hagayaa. Anigu ma fahmin ilaa hadda meesha wuxuu u socoto, ma garan. Adaaba hadda le khudbadan dhegeysanaya, wax baan ka dhuuxayaa oo waan ka warsugaynaa. Marka nimayow, waxa weeyaan waxani waa wax cad, waa sheeko cad weeye. Ku soconar.
Ha, inaad waxa weeyaan anuu micnaha eegay markaan leeyahay khudbadiisa, micnaha eegay ummadda eeg, waxaan qaadanaynaa aragti ahaan. Eeg, micnaha waxaynu inagu inoo muuqdo way cad yihiin oo waynu aragnaa. Somaliland halka ay ka xidhatayna waynu aragnaa. Difaacii qarannimada Somalilandna sida uu yahay way inoo muuqataa. Ciidamadeennii jiidaha hore joogay waxay ku sugan yihiin iyo sida yihiin iyo ciidankii difaaca madaniga ee maanta lasoo qarameeyey xeryaha dhibooga lagu shubi doono ee dareeska iyo bayroolka geli doono ee mushaharka loo samayn doonaana way inoo muuqdaan. Haddaba intaa u dhaxaysa micnaha xukuumaddan wixii ay ugu tala gashay iyo qaabkay dalka u difaacaysay iyo ciidanka difaaca madaniga ee xeryaha lagu gurayo maxay ku bedelaysaa, ku bedelanaysaa? Ciidankii halkaa laga soo qaaday ciidanka ay ku bedelaysaa diyaar mooyin? Kulle waxaan u qabaa de anigu u malayn maayo kulle inay diyaar yihiin baan u malaynaya, laakiin hadday diyaar yihiin haabaa baan odhan laaba oo ha lagu bedelo. Amaamiirta la kala qaadanaya iyo waxa meesha kasoo muuqda ee kasoo jiijiila way inoo muuqdaan oo waynu aragnaa in askariga lagu abiisano xeradaada ha ka bixin, qoriga tiiri, istoorka geli, maxaa xabad kugu socota amar ha u qaadan wey balaagar, xabad kugu socota amar u soo qaado weeye, xabad kugu socota amar u soo qaado, in qaabkaa loola dhaqmi doono ciidanka baladeegada. Marka waxa weeyaan anigu micnaha waxa aan aaminsanay fikir iyo caqli ahaanba waxaan aaminsanay xukuumaddanu ummadda waxay la sheergaraynaysa ee ay jeedinayso dadku ha arkaan horta marka hore. Bal hadeegada qaabkay tahay waynu aragnaa, saddexdii bilood qaabkay ahayd ay u shaqaynaysay iyo wixii fashil halkaa ka yimiba waynu aragnaa. Waxqabad la'aanta, maxaan ku dhahdaa, dhagarta ay maleegayso, maxaan ku dhahaa, soomaalinimada ay u hanqaltaagayso, inaanay Somaliland wax la yidhaha aaminsanayn oo beesha caalamkuna ay ku og tahoy faashin ku taho lagula socdo oo aqoonsigeena carmada saaran ee baaldacarka saaran baynu maanta Maraykan u doonan layne laynala baryayo, waynu ognahay maladeegad.
Wadamadii Carbeed baa maanta iyaga laftoodu, maxaan ku dhahdaye, inala baryaaye in aynu awooddeena muujino oo aynu dowladeena.
Wali arrintaa su-aalan kaa weydiiyo, arrintan Maraykanka inaad halka arrintaa Maraykanka horta Cirro wuu isdhaafiyey, arrintaa kuu sheegaya. Wuxuu isu
MOU isdhaafiyo, tii Maraykanku isdhaafiyo, meel walba waa isdhaafiyey.
Waana la soconnaayo arrintan xukuumaddii Kulmiye ka horreysay ka soo shaqaysay xaggan arrimaha dibadda iyo Maraykan iyo xiriirkan soo moogi oo aad uga soo shaqaysay oo baarlamaan ku oo baarlamaan ku yeelatay.
Waa la ogyahay,
Eegna laysma xaqiro baasha niyow, eegda oo baarlamaan ku yeelatay oo ku yeelatay wakiilo oo ku yeelatay maxaa yidhi hay'ado caalamiya oo Maraykanka jooga. Waa tii lagu macsuumayey ninka la yidhahdo Musabix waa kii yimi. Musabix xitaa keligii maahaba, xitaa wasaaradda arrimaha dibadda aad bay u shaqayn jirtay tii hore, saasoo moogtahay.
Waan ogey, sax.
Ninkii Ciise Kayd la oran jiray mabuu fadhiisan jirin ma ninkaas? Waa
Ciise Kayd waan ogey.
Nin fadhiistana muu ahayn, waa ninka ka qayliyeen koonfur, wallahi inaan been ku sheegin.
Waa la ogyahay.
Waa ninka dowladda fadhiidka ay ka qaylisay, sababtoo waa nin dadkan reer galbeedka yaqaana oo reer galbeedka la soo dhaqmay oo ilaa yaraantiisii buu joogay, wax ku soo bartay, wuu joogay, dhaqankoodu yaqaana. Maxay helay arrimaha istiraatiijiyadda arrimaha dibadda aad buu ugu takhasusay ninkaas, aad buu u yaqaanay, aadna ugu shaqaynayay.
Marra waaci Ciise Kayd, haa.
Mabuu fadhiisan jirinba Maraykan, Canada, Yurub, meel aanu xitaa Africa kuma mashquulinba. Africa wuxuu aad u tegi jiray Ethiopia ayuu xilka Ethiopia aad
Oo safaaraddii dambayse soo dhagax dhigay, dhulkii laynaga siiye safaaradda dee, haa.
Absolute, ha, aad iyo aad.
Dhagax dhigii u dambeeyey uu soo dhagax dhigay safaaradda, haa.
Waxaan rabaa ninka waxqabadkiisi, waxaan rabaa inaan buug kusoo qoro ayaan rabaa, moogtahay, oo maxaa yeelay aan regis aan ka sameeyo ayaan doonayay, daraasaad soo darasiiyo. Yacni ninkaas uu shaqayn jiray, habeen keliya dalkeena xitaa muu fadhiisan jirinba ninkaas, soo moogid?
Waan ogey, waan ogey.
Marka arrimaha dibadda xukuumadda Kulmiye aad bay uga shaqaysaa, aad bay uga shaqaysaa. Arrimahan gudaha wixii kaga furnaana Wadani baa ka dambeeyey, anigu waan ogahay taa.
Waa loogi, sax, that's the point.
Arrimahan gudaha wuxuu ka shaqayn kari waayey arrimahan gudaha, buuqan, problemkan, dagaaladan, buur ha la koro, sida ha la yeelo, odayaal ha la kiciyo, lacag ha la soo qaato, Soomaaliya lacag ha laga soo qaato, marba meel ha laga soo qaato. Arrimahan gudaha cidda kicinaysay Wadani bay ahayd.
De wuxuu la dagaalamayay ahdaaftii dowladdii Soomaaliyeed ee federaalka ee Farmaajo hogaaminayay dii.
Dowladdii federaalka
Fikirkaas soo jabay ee marka horeba aan laynaga qarin ee laynoo sheegay midda la dagaalamayay. Ay.
Xitaa Etoobiya way ku legdameen, nin Muuse Biixi iyo Farmaajo way ku legdameen Etoobiya.
Waa loogi, waa run.
Way isku laayeen, way isku qabteen. Etoobiya dhinacna raaci maayo ku tiri markii dambe.
Sax.
Somaliland xiriirkeedu waa muqadas bay tahay Etoobiya meel kasta. War waxaan kuuri arrimaha dabadda Kulmiya, waxaan kuuri 90% focus kuu saaray. Ee haddaba wuxuu isiri dee arrimaha gudaha waa dadkaagii, waa xisbiyadaadii, waxba kaaga iman maayaan. Halkan kamuu filayn inay wax kaga imanayaan.
Waa run, ha.
Waayo cadowga Somaliland buu iska celinaya islahaa wadankan ictiraafkiisa iyo maxaa yeelay ilaa Farmaajo cunuqabatayn buu rabay Somaliland inuu saaro oo isku dayey.
Wuu isku dayay maha, waa tii waa ay dhag soo kii afkiisa ka sheegeen malaa waad dhegaysataan umalaynaya afkiisa miyaanu ka odhan xagga dhaqanka iyo siyaasigaanu ka gelaynaa, qaabkaanu dhaqaalahana waanu ka jaraynaa, wixii aanu siin jirrayna waa ka goynaynaa, miyaanu odhan? Beesha caalamkana waa ku soo jeedinaynaa inaan waxba la siin, haye.
Absolutely, Allah ku haysto, wuxuu yidhi. Waa run, way ka dagaalameen Kulmiye.
Miyaanu madaxweynaha qaranka odhan annaga Soomaaliya wax la yidhaaho oon wax la qaybsanaynaa ma jirto, miyaanu odhan madaxweyne qaranku?
Mowqifkooda wuu caddaa.
Haye.
Way ka dagaalameen, dagaal aan yarayn bay qaadeen, meel albaab kasta Kulmiya waa garaacay. Arrimaha dibadda si fiican buu u shaqeeyey. Downtownka ayaa laga siiyey, safaaraddii Etoobiya ka siisay oo dhul bilaasha la siiyey.
Waa loogi.
Heshiisyo MMU buu soo seexay. War MMU maxaa looga qayliyey? Koonfur maxay uga qaylisay MU? Maxaa meel uga Jabuuti maxay uga qaylisay? MU uga qaylisay? Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa waran buu ahaa dabada laga geliyey bay ahaayeen oo Somaliland populationka Ethiopian gacanta ku dhignay markii MU gaan helnay.
Waa ku dhignay, waa run.
Eeg hadda inaadan eeg, si kala lagugu dhifanaya adiga moogta, wadani si kale inagu dhuftay, wadankii baa la iibiyey, badii baa la iibiyey. Macnaha cadowgay mowqif la ahayd. Cadowgay la socday.
Haa dee Cadowga dee kuwaasay la mowqif ahayd, soo maaha dee? Soo taa waabay caddayde, maantana tiibaa dabada ay hayaane ay.
Populationka Ethiopia waa 150 milyan. 150kii milyan baynu ka qaadnay ee populationka ahaa, si halkan waxay noo soo degaan oo dekada Berbera u isticmaalaan oo maxay ahayd nidaamka wadada dhisaan oo maxay oo inagana inoo soo daayaan electronic waxa la yidhahdo, waxaan la yidhahdo electric, maxay ahayd oo
Nuclearka.
Ha, ay inoo soo daayaan oo wax kasta in ka dhalin karno, wax walba ka samaysan karno, inay soo daayaan, inaan waxyaabo fara badan isdhaafsano.
Dhaafsano dee, ha.
Ayaa MOU-ga loo soo saxeexay. Adduunkoo dhan baa ka hadlayba MOU-gaas ka hadlay oo soo bandhigay. Maxay ahayday? Il weyn oo inoo furantay bay ahayd oo waddanka usoo kordhisay bay ahayd oo la arkayey. Laakiin yaa ka hortegayey? Dad baa ka hortegayay cadowga oo ka dagaalamayay. Muxuu waa kaase waa 4 bilood buu la meereysanayaa. Wuxuu yidhi MOU wax la yidhahdo.
meel allaala meel Ula u garan layay ilaa haddana.
Ha, 4 bilood buu la meereysanayaa. Maalin dhawata waxaa hadlayay ninkii Muuse Bixi u magacaabay MOU-ga guddoomiyaha ka ahaa ayaa hadlay. Niyo weli waan naxay, kelmad buu yidhi, weli muu fashilmin buu yidhi arrintaasi. Hadogow egad Etoobiya weli miiska wuu saaran yahay buu yidhi, oo xagga Etoobiya kama fashilmin ayuu yidhi, isagoo Ciro u jeedaa. Laakiin hadalku wuxuu u dhacayay Ciraa fashilinaya ayaa u dhacaya. Hadalku u dhacayay.
Saas u dhacay, ha.
Dad aqoon-yahan baynu nahay oo wuxuu si diblomaasiyad uga hadlay. Wuxuu yidhi weli Etoobiya miiskuu saaran yahay buu, MOU-gii muu fashilmin ee ha laga faa'iidaysto. Laakiin ninka fashilinaya waa ninkan hadda jooga. Inaan ku dheeraada ma rabo. Maxay ahayd arrintaasna? Waa arrin cad oo waqtigeeda timi oo cad weeyaan. Laakiin war nimanyahow, waa aragtaan Etoobiya meesha ay wax marinayso iyo meesha kala taaganay durba. Marka hal intaasaa kugu filan oo kuu cadaynaysa inuu horumarka waddanka Ciro kasoo horjeedo. Waa arrin cad. Socoynar.
Inaadeer, waa runtaa oo isla qaadanay. Run ahaantii xaqiiqadu markaa weeyaan. Anna waa ka baxayaa, hawl baan gelayaa, shaqaan gelaya. In adeer, waxa weeyaan aad baa kuu salaamaya, aad baa kuu salaamaya. In adeer, waa isa soo qabanayna haddii laha yidhaahdo. Xaqiiqaduna waa midkaa ee waxa weeyaan difaaca qarannimada Somaliland ha laga galo uun shicib iyo maxaan ku dhahdaaye iyo ciidanba, waxba yaan la isku hadlaynin xukuumadda faashilkaa.
Sidoo kale.
Anigu waxaan kusoo kufinayaa waxa weeyaan, war halkaa waxa saaran waa aragtaan, war waxa halkaa ka soo degayna waa aragtaan, war halka lagu soo wajahan yahay, halka lagu soo socdana waa aragtaan. Somalilander dhammaantiinba waxaan leeyahay difaaca qarannimada Somaliland ha la xoojiyo, ha la adkeeyo. Xukuumadda faashilka ana sidii menshin loogu qaban lahaa ee baarlamaanka iyo golayaasha guurtidu ay uga fadhiisan lahaayeen ee loo fashalin lahaa, ha la qaado tallaabadeedii. Midkaasaa kusoo gabagabaynaya.
Waa aad weliba shacabka kacay. Hadday tallaabo ka qaadi waayaan, shacabka kacaya, taana ku daran.
Shacabkaa kacayaha hadday tallaabo ka qaadi waayaan, shacabkaa ku kacayo oo istumaya wadooyinka.
Wallahi mani wadani, wallahi mani wadani lacag urursanayaan, wallahi way qaxayaan wallahi.